Asalaamu calaykum Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay oo fajac igu noqotay gabadhii quruxda badneed oo Deeqa Afro la dhahay, gabadhii geed haddaan dhinta geedta lii saare dhehaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu diin ahayn oon kugu diir ahayn haddii la arooso, gabdhaha Soomaaliyeed ey, dignihi waa idiin noqoto Deeqa Afro. Waxaa waaye waxaan la kaseynay guursatay duurka la gashay, jismi ahaan iyo dhogor ahaan iyo quruxdeedii iyo yaraanteedii. Dad ayada ka da-waaweynaa la qabaaha joogo oo aan weli isbedelin. Marka waxaan la kasayn haddii la guursado gabdhaha Soomaaliyeedaan u hayaa. Gabar Soomaaliyeed meel walba oo joogto oo shisheeye ay guursanayso iyo waxaan la kasaynin saas le u dambeyso. Waa samaad guure, dhogortay ka guure, quruxday ka guure, dhiiggii asliga ahay oo Soomaalida oo la yaqaaniyay ka guure. Garabkiina Allah gala. Naagta nin dadoo guursato saas le u dambeyso.
Deeqa Afro horta intee sano jirtaa?
Ilaah baa igu ogo, 30kii wallaahi wax yar baa ii dheer.
30 sano ah? Ma wejigana 30 sano jira? Deeqa, annaku waxaas ma kaa rumaysanayno, mana ku aaminayna. Wax kale noo sheeg.
Dee qofkii aaminaya qofkii kaleba isaga u taallaa.
Horta Ilaahay hortii, Deeqoy, sawirrada aan aragnay ma adigaa mase waa qof kale?
Waa Deeqa Afro oo saxa.
Maxaa kugu dhacay marka, walaal, oo sidaa kuu galay?
Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici kara, mogtaha.
Adiga maxaa kugu dhacay marka?
Aniga horta gacanta midigta ahaan ka jabay.
Ma geed kale hadlay saaraa ka soo dhacda mise wax kalaa kugu dhacay?
Baaskiil baa ila dhacay.
Alxamdulilaahi haddaadan geedka ka soo dhicin.
Alxamdulilah.
Kadib maxaa dhacay?
Hooyaday baa intii guri igu xirtay bi neef geela ii qashay.
Haye.
Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray.
Ma adigu kugu taga?
Aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Hadda ciyaar ciyaar ma aha, xitaa waxaa la ii diiday inaan banaan u baxo.
6 bilood baa subagaa iska dhuuqaysa miyaa?
6 bilood baan guri ku jiray.
6 bilood baan guri ku jiray, hilib geelna waa cunaayay, kadib saanaa noqday. Deeqa, waxaan Soomaalidu kaa aqbali maysee, hal mahma ayaa ugu tuur.
Waxaa la yidhi cuna buuran meeshii gashana buuran.
Hadda ma waxaana leedahay isbeddelkani waa hashii?
Horta isbeddelkaa ujeedaan waa kaa.
Cunto aad cunto gormaa kugu dambaysay?
Ilaa shala waxba ma cunin.
Hadda ma u baahan tahay?
Wallaahi hadda ma rabo xitaa inaan cuno.
Maxaa dhacay?
Waxaa la yidhi quraac ma lagu keena hoteelka, waa diiday.
Oo Deeqa, haddaad gaajo u dhimatay yaa ka mas-uula?
Idinkaa ka mas-uula wixii halkaa ka soo baxa.
Annaka ah war annaku maanu arki jirin hilib geel oo lagu duqoobahayay, waxaanu arki jirnay hilib geel oo lagu qurxoonaado. Ugu dambayn, Soomaalida kugu camiranayso anigu aan ka mid ahay, maxaa fariinoo u diraysaa?
Dacaayadaha iyo waxaad la wareegeysaan saaxiibo joojiya.
Okay, haye aye, maya eedda walaal, haye.
Dawaalida joojiya.
Haye.
Yaa.
Haye eedda, haye. Hilib geeloo lagu duqoobaye ah, hilib geeloo lagu duqoobaye.
Habar yar gacal, xaggee noo waalaysaa? Reeraha iyagoo dhan baa shiida, annagii baa shiida, abtigay baa shiida, adeerkay baa shiida, awoowahay baa shiida, oo qabiilka iyagoo dhan baa shiida. Habaryaray, Soomaali oo dhan baa shiida. Miskiinkaanu haddan hagbadda ku wada jirnay, waxaa rabtaa inaad igu dirtid yaa waxaa lahaa inoo ururi baa rabtaa haddan inaanu isku boodno miyaa? Habaryaray gacalay, teeda kale 5taas sano waa la isbaranayay, annaga kaaga jawaabayna hooyo macaanto. Waa la isbaranayay, waa la isdhexgelayay, isbarashay ahayd 5taas sano. 5 sano waxaa hadhay dhaqaale ururina. Marka shiid waa la wada yahay. Habaryaray, dadkaa isku dirin gacalise, khayr Allah ku siiye.